Xalay Qoorqoor ninkii ahaa wuxuu sameeyey gal nuso, wuxuu ku daray rubac walaxa la yidhaahdo gal waaq, Caabud Waaq oo gobola. Waa iska hindisa fiican, laakiin dalka iyo dadka kolley dowlad dhaxuu leehayo. Shirkii Cartana waxaa ku jirtay dhulka Jamhuuriyadda waxna lagama jari karo, lagumana diri karo, laakiin waxay ku tusaysaa farqiga u dhexeeya ninka Jowhar isbaaradu u taallo ee qaadilu dariiqa ee ku caanbaxay isku dirka reeraha iyo kala fogeynta iyo ninka Galmudug jooga hamiga ku jiro iyo meeshuu u socdo. Aan rabaa ina caawa idiin falaqeeyo. Soo dhawaada. Meeshaas markay marayso barnaamijka noo share garee, videogana like saara, YouTubekana subscribe dheh, Facebookana follow soo dheh. Jowhar ninka joogo marka Hirshabeelle la yidhaahdo isdiidmadeeda hataa isku dar, dad isdagaalsan oo isku hubgato oo isbaabi'iyo oo waxa Mudug iyo Galgaduud ka jira ma aha. Walax oo qof iyo nin iyo laba iyo beer iskula dhacay muugiyo siday isku dilaan reer Mudug iyo reer Galgaduudka, reer Hirshabeelle iskuma dilaan. Waa meel iska nabad oo dadkeedu isjecel yihiin. Laakiin ninkii Jowhar isbaaradu u taalla marka laga rabay reerkiisoo isdilo, wuxuu isku dayay reeraha kale inuu isku diro. Dhinacba maruu ka soo galay, maalin walba tuulo reerkiisu degoo Shabaab haysto, hal qof haysanoo magaca oo hal qof jooganoo magacaaba nacayb reeraha kaloo meesha degan baa ku jiro oo waxaa aragteenoo ku maxamanayo. Ma kasta kan adaa ka dhasho waad haysataa, war kuwa kalena bal hami hogaamineed intaad geliso dadkan isku wad. Waxaa loo dhiibay meel nabada oon qof qof yeeryaahu jirin. Wuxuu ka dhigay meel dadku waabta iska gubaan, hortiis ma jiri jirin. Galmudug markaa timaado waxaa arkaysaa ninka Qoorqoor la yidhaahdo dad halkii jifa hoosaadba 20 suug haystoon laystusin oo isku hayaa dirintaa u dhex taallo. Wuxuu sameeyaa haddana reerkiisa asaaba ka dhashoo matala mogta, reeraha kaloo meesha deggan degmo ku dar, gobol ku dar, wax dallacsii, garoon dhis, inta ka wad, mid Caabud Waaq degan gobolaan kuugu daraydhe. Marka farqiga dadka u dhexeeya waa kaasaa wallaahi. Marka haddii aan sii qayaxane, waa farqiga laandheeraha iyo laangaabka u dhexeeyo. Laangaabku weligiisba waa dhiban yahay mogta. Koonfur Afrika waxaa ka jira qolo oo madow la yidhaahdo oo xoogaa waddankana u badan oo iska qaab daran. Dadka wax bartay waa dilaan, dumarka waa xoogaan, guri ma dhistaan, waa iska silacsan yihin. Ninkan Jowhar baarad u taalla waxaa moodaa kuwan iyo kuwaas in isku familiyin habdhaqanka iyo degaanka iyo guryaha markaad fiiriso. Balada Qoorqoor wuxuu kulaha gobollaan samaynaa, gobollo wax walba waa soo dhameey. Kan Jowhar baarada u taalna wuxuu isku dayaa mar walba inuu laba reer isku dira. Waa ogtiin, mar walba dhinacuu dadka ka soo gala. Marka dadku waa inay arkaan farqiga bini'aadanka u dhexeeyo. Dadna waxay ku fikiraan horumar. War wixii laguu dhiibay hadday qurxanaadaan, biri adaa ku faanaysadoo nin ku fikiraa. Ninna wuxuu ku fikiraa tuulo qofba joogin oo 15 sano ka hor Soomaali ugu dambaysoo qawaari joogta degmaan ka dhigay, wax degan male, meelaha magaalooyinku ku yaalliin ma tago, wax kuma daro, wax kama jaro. Maalin walba dadu iska daba magacaabaa si ay isku dilaan. Wuxuu ka shaqeeyaa colaadda. Marka hadda Soomaali Hirshabeelle iyo Galmudug fiirsane, Galmudug waa meel 10kii qoysoo meel degan 10 suug leedahoo dadku isbaabi'iyaan, ninbaa isku haya. Marka Hirshabeelle markaa timaadane dadku isma dilaan wallaahi. Marka lilaa laga hadlo waa dad isjecel kurtigood, jilac iyo jareer marka la yidhahdo. Laakiin wuu ka shaqeeyaa meel hebel waabaa lagu gubay, meel hebel laba reera beer isku dirirtay, leeraa isku dhaaratay. Cali Guudla waa ninka ku fikiray odayaal ku reer inuu lacag siiyo, miidiya intuu geeyo ay reer kale wax ugu darsiin ay soo caayaan. Waa Cali Guudla, waad dhegaysateen, waa duulaynaa 24 hours, waa yeelaynaa, asaa yeelayo. Waxaad ogtihiin Cadaliya Warshiiq inta u dhexaysa wuxuu ka sameeyey isku barbardhigga. Marka caawa waxa ugu soo qaatay Qoorqooroo dhaha gobollaan sameeyey. Markaasaan dhinaca kala fiiriyey, markaasaan waxaa arkay nin asiga reerkiisa hoose xataa isku diraayo, hub iskugu dhiibayo, waabta hala goobo maantay, reebel hala qaxiyo, reebelka kaloo diriska odayaala lacag siina, oo waxa waaye odayaalaha igu reerkaan lacag siina, odayaala kale ha caayaan. War nin walba taariikhdaanu meel bay dhigaysaa siduu iska dhigowna ahaana. Qofku marka hadduu gacantiisa isku dilayo waxba lagama qaban karo. Qof gacantiisa inuu asagu isku dilo rabo waxba lagama qaban karo. Ninkan marka Jowhar baarada u taallo dadkiisana waa baabi'iyey, dadkiisiina foolxumo uga tegay. Dadka kaleoo la degan oo waxbaa suu kaana darsanay dhahaana maba la gaarinba, maba la gaarinba, intaananba la teginba dadka kalowna ka dhalan ama uuna dhex jooginaaba roonba maanta oo khawaariijna iska xureey, degaan nabadana haysto, magaalooyinkoodana camiran yihiin, baadiyahana duubab dhaqan ku duuba karo, jiday ku safraanna haysto.
Laakiin asagu meel dad jooga ma qabo. Waa ninka yidhi gobolka anugu aan ka soo jeedo 90-ka kilomitir ah aan 20 degmo ku daray ku yidhi. Barxeshoodka intuu ka baxay meeqa qabiila Hirshabeelle degan haddii degmooyin la magacaabayo? Waxay ku tusaysaa marka dadka haaqnimadooda iyo qaabdaradooda iyo sida xun ay u fikiraan oo haddana gurigeeda ka muuqanayso. Markaas haddana waxaa arkaysaa nin isla asiga mar lala keeno dhinaca kala joogo oo gobollo samaynaya, gobollaan sameydhaha gobollo. Horta maamul goboleedyada waxaan ama 20 tuulo la magacaabo ama gobol la magacaabo wax ka jira ma jirto. Dowladda waxayna samayn sideedaba sharci maa. Haddii Soomaaliya nin walba oo xaafaduu joogo uu yidhaa 20 gobolaan ka dhigay, laislama joogin. Laakiin waxaa layskula joogaa iyo wax idinka halaabi waa wada leedihiin. Marka yaan lagu sirmin. Hadduu yidhaahdo ninka la yidhahdo Siciid Deni 50 gobolaan sameeyey, Muuse Biixina yidhaahdo anigana 200aan ka dhigay, Firdhigana uu yidhaahdo 300aan ka dhigay, Qoorqoorna uu yidhaahdo waaba 400oo gobolaana samayna, Cali Jayte marka la yimaadna uu yidhaahdo meesha laba qof degan tahay waa gobol, waa lagu wareeraa. Waxaa arkayna Xasan Sheekh Muqdisho saddex gobol, saddex degmuu ku daray. Waa caadi, madaxweyne Soomaaliyeed ama hala diidanaado ama laisku qalafsanaado wuxuu keenay waa caadi. Laakiin nin iska fashilmay oo maamul goboleedoo niman horoo Tigray oo meeshaan ka tegay Villa Soomaaliya ay keeneen gobol oo magacaaba meelu ka shaqeeya ma lahan. Wixii inuu baarlamaanku ogyahay oo madaxweyne saxiixo ay waraaq haystaan la rabo 19 gobol ay noqoto marka gobol la sameeyo. Laakiin waxaa lagu leeyahay xalay gobolaa la magacaabay, haddana waxaa lagu leeyahay Soomaaliya waa 18 gobol. Marka yaan lagu wareerin, laakiin hindisaha iyo qofku inuu rajo leeyahay ma xumo. Suu u wado u wado u wado qofku waxaa laga yaabaa meesha u socda inuu gaaro. Maalin xataa madaxweynaha Soomaaliya jooga uu yidhahdo wareedhe, meeshaan intaasaa laga shaqaynaa oo dadka hami la gelinayo waa ku daray. Laakiin ummadda ha ku quus qaadata ninkan Jowhar joogo oo maalin walba odayaal ku reera inta soo aruuriyo aqliha isma dhaamaan asigii nabadoonkiisaa huye dadka ha lacaayo aqli ka dhigta. Ninna wuxuu ku fikirayaaba degmo meel ahaa jirtaan gobol ka dhigay. Ninna intuu 20 odayoo reerkiisa haqado u sameeyo hotel geewlahay, reer kaloo meesha nala degan waa inaa caayisaanood u hanjabtaan. Haddii la cararana ayagaa dadka ugu horeeyo, haddii la dirira ayagaa dadka u tabar yar. Khawaariijay raaceen waad ogtihiin, hal masjid Cali Guduud dadkii xuraysa waayeen. Marka waxaan ula jeedaa khabyaaladda dadka yaqaano dadka ayagaa ka liito, way u liitaan sideedaba, waa waxaan macno badan lahayn. Marka nin walba meeshaas baahasha ha ka wado. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin saa u dhantihiin. Habeenku idin wacnaado. Qoorqoor waxaan leeyahay hambalya nin yahow. Waan aragnaa reeraha aan reerkaada ahayn oo gobolka idinla dego, sida aad dirinta u dhex dhiganaysid, sida aad degmooyin iyo gobollo ugu magacaabaysid. Laakiin dad badanay tusaale u taha ninka kaloo isku mar Farmaajo idin keeno Cali Guudlaawe la yidhaahdo, odayaalaha reerkiisuu lacag ku bixiyaa si ay reeraha meesha ka wada la degan ay u caayaan. Waa waxaad wada aragteenoo miidiya lasoo dhigo, YouTubeyada iyo warbaahinta iyo Dalsan TV iyo Shabeelle iyo ku jiro. Waxaanu iska dhahaa maa wax nin Facebook ka hadlo, baawar ka soo dhex hadlo uu yiri maa. Waa waxaad aragteen dadka aqligooda heerkaas gaaray. Marka ayaguna meel gaari maan sida saxda oo maba ka muuqato gurigooda. Soomaaline way wasaqaynaan. Waxaan dhihi lahaa marka nin walba madaxiisa meerax meeshaana ku xirto, yaanan laysku mashquulin. Xasan Sheekh iyo reerkiis hadday garteen inay Egypti noqdaan, dareeraha kalena kii Jabuuti noqonaya, kii Etoobiya noqonaya, kii Kenya noqonaya, choice bay leeyihiin. 91-kii lama joogo, mana laysku dowladaynayo. Adduunka meelay ka shaqaysaa ma jirto. Masaraan aan shaqey halayla aan shaqo ma jirto. Haddii Xasan Sheekh laga furfuri waayo Masar intuu lacag ka soo qaato uu yidhaahdo war Soomaaliya askartiinu lacag badanoo mushaara ku heliye kaalaya, annagoo og wiil Soomaaliyeed inuu dhulkan u xoreeyo difaacana ku jiro, dareeraha kale mid Imaaraad ha keensado, mid Iraaq ha keensado, Iiraan kuwa ha keensadaan, qolob walba waxay rabtaa ha samayso, yaan laysku mashquulin. Laakiin